Ma hayno. Ma forgery bay ahaydoo waxa horaa loo sida loo galay si aynu loo matalo inaynu ansixinay xeerkan. Manaynaan ansixin ka farin leetarkaygana uu ku yaallaa. Taasi waxaan anugu arkayaa dee khalad weyn oo meesha ka dhacay inuu jiro. Talabaad, waxaa xeer qodobka afraad ee xeerkan waxaan u soo raray qodobka labaad inuu noqdo, waayo waxa weeyaan waa erebixintii. Erebixintuna waxa weeyaan aasaaska marka la sheego inay ku xigto. Marka waxaan u soo raray oon inuu noqoto qodobka labaad ee xeerka. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad, shirkad kastoo ganacsi waxa ay ka codsan kartaa hay'adda aag ganacsi oo cashuuraha ka caagan. Shirkaddu ma iyadaa si gaara u samaysanaysa oo meel caama samaysanaysa? Waxaana lagu xidhay shuruudihii ay yeelan lahayd meeshu, mise waxa iska leh inay dhulka iyo aagagaba ay samayso hay'adda iyo xukuumaddu? Hadday shirkad walba samaysanayso oo ay codsanayso dee aag iyada ay u khaasa oo dee taasina waxaan u malaynaya inay mid meesha ku jirto aanay ahayn. Waa qodobka toddobaad farqadiisa weeyaan. Ta kale, qodobka ABC ayaa leh shirkadaas. Waa taan sheegay, waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay inay shirkaddu ay hay'addu ay samayso oo aagaga ay samayso oo iyadu ay samayso, oo marka loo baahdo inay hay'addaasi loo baahan yahay aag cashuuraha ka caagan oo dheeraada, waa inay hay'adda iyo xukuumaddu sameeyaan. Laakiin shirkadi hadday meel iska degto oo idhaa aag ganacsi ka caagan baan ahay oo la idhaaha shuruudaha keen, de taasaan waxaan ila tahay inay tahay qalad inay tahay. Ta kale waxa weeyaan qodobka 13aad, guddida sare ee hay'adaha dekedaha Soomaalida ayaa Somaliland ayaa noqonaya guddida sare ee hay'adda. Taasna waxa weeyaan waxaan ka soo horreysiinay dee xeerba kale ku ansaxsan tahay hay'addaas. Hay'adda labadii xeer, xeerka inaynu soo horsiinay ahayd xeerka dekedaha. Waxa weeyaan xeerkii ma dibu dhalad baa oo kana ka dambaynaya oo kana dabaka keena? Marka waxa weeyaan haddii aanaynu xeerkii dee madaxiisiiba hayn oo uu yahay hay'addii ugu sarraysay ee aagga ganacsiga ka caagan, dee waxaan u samaynayno anu ma garanayaba. Dee xeerkan ayaa loo samaynaya, ayaa maamulaya intaa xeerka kale la ansixinayo, iyaa sii haynaya iyo hawshaas ayaa wadaya. Taasna waxa weeyaan dee waa khalad weeye, oo waxay ahayd inaynu samayno xeerkii dekedaha Somaliland oo uu xeerkana qayb uu ka noqonayo oo uu hoos tegayo. Waayo waxa weeyaan ilmihii baan hooyadii ka soo horraysiinaynaa. Markaan waxaan u arkaa inaynu umushii ka soo horraysiinay ilmihii. Taasna waxa weeyaan dee waa khalad weyn oo meesha ku jira. Anugu umana malaynayo inay dee ay suuroobayso dee hay'ad ganacsi inaan samayno kii oo aan dee wejigeegiiba la samay. Waa madaxii baa go'an, madaxii baa go'an. Ta kale waxa weeyaan qodobka 14aad, farqadaha 14aad farqadihiisa A B C D E waxay isticmaalaysaa lab. Hay'addi horta waa dhidig. Hay'addu waxa ay samaynaysaa inaan naaweeye halkan waxa wuxu uu samaynayaa wuxuu uu halkaa ku taalla oo xeerkaa qodobis markaad A B C aad aragto waxay ka bilaabayaan wuxuu samaynayaa. Hay'addii lab baan ka dhignay. Hay'addu waa dhidig. Hay'ad marka le waa dhidig. Marka waa in af Soomaaligii si uu hagaago waa in laga xuruufaha la isticmaalaya ay xuruufahii dhidiga ay noqdaan. Taasna waa taa. Qodobka 29aad Iyo qodobka 30aad anu waxaan iskaga dhigay qodob keliya, waayo waxay wada sheegayaan laba farqadood u noqonayaan 1 iyo 2, ee waa in qodob keliya ay noqdaan. Taasi waa qodobkaasi. Tan kale, kelmadahan
Telefoonka dhig, Mahdi.
Yegleelidda horumarinta
Telefoonka la
Yegleelidda horumarinta aagga ka caagan, maaraynta maamulka aagga, maaraynta maamulka horumarinta aagga, kuwaasina de wax isku qasane, waa in iyadana si fiican loo caddeeyo. Waxaan waana ka baxay. Xeerkana ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.